Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa maanta uu ku qabtay musharax Ibraahim Muuse Raage oo u sharaxan golaha baarlamanka ee dhowaan laga yaabay inay dalka ka qabsoonto. Shicibka kala duwan, waxgaradka deegaanka, aqoon-yahanada ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey musharaxnimadiisa. Ugu horran waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ummadda kala duwan ee degta xarunta Balligubad.
Tihiinoo geedkan kumaydaan soo bixin in Ibraahim Muuse aynu sharaxno.
Haddaanu ree barranay, anoo codka ree barray aanoon wada mateyn, codkayga ku hadlaaya, waanu kugu taagana, waanu kugu gacan siin. Haa, kadaba imaatin hadhow kala leexashanayaa la heli.
Horta aniga xaggayga horuu iigu sharaxna, imikana duceeyo iyo waxaanu isugu daranayo.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaynu ku taageersannahay sidii xubinta aynu ugu dooran lahayn baarlamaanka.
Aan ahayn idaagoosa oo gobolka oo dhan ay taageersan yihiin ayaynu xafladiisii isugu nimid. Sidaa aynaynu ku dooranno, raalli ma ka tihin?
Oo gobolka Hawd laga dooranayo, dadkuba u dhanyay, ayaynu halkan isugu nimid.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray musharax Ibraahim Muuse Raage oo aada ugu hambaliyeeyey ummadda dooran doontaa in aanay ahayn beel, laakiin ay tahay beelaha kala duwan ee deegaankan ku xeeran Balligubadle.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu horta aanan ahayn nin qoys ku filan yihi, qoysiguma filla. Waxaan halkan idinku imi oo aan doonayaa, waxaan ahay nin dantiinna iyo ta gaar ahaaneed iyo ta guud ahaaneed intaba idinla garanayo, nin duruuftiinna yaqaan oo aan idinka guurahayn oo gurigiisa halkan ka dhisan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Kulmiye ballankeena. Waxaan idiin sheegayaa, dad yahow, dadku wuxuu ku wanaagsan yahay iyagoo oo is yaqaana inay isu yimaadaan, in qofka la yidhaahdo muxuu yahay. 7 sannadood halkan idinka ahaa guddoomiyihii degmada Balligubadle, waa ogeydeen wax eexasho ah oon xukunkii aan hayay idinku kala eexday.
Labadii cisho ee ugu dambeeyey ayaa aad looga dareemaya curashada doorashada golaha wakiilada iyo loolanka ka dhex taagan musharaxiinta u sharaxan golaha wakiilada. Cabdiraxmaan Samriye ee Horn Cable TV, Balligubadle.